Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Subax wanaagsanaan leeyahay meel walba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiini ina Qalif ahayd. Haddaa nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtana, aad iyo aad u mahadsan tahay. Soo dhawaadaan leeyahay meel walba adduunka ka joogtiin. Saa aragtaan, waxaa waaye morning routine ani wadaa, ma fahanteen? Dee sidaa iiga barateen, morning routine ani wadaa. Canjeeradaas quruxda badanaa kasoo tuuray, kaal iska aragaa kugu dhehe. Subaxdii marka lasoo kacayo, Soomaali haddaan ahnay, canjeeraa la sameysanaa, soo maahan? Kadibna meeshaana saddex xabo ukuna ku jebinayaa. Wiilka yaraayaa rabaa inaa iskuulka u diyaariyo oo quraac yaroo VIP aan siiyo, ma fahanteen? Shalayna video nimaana soo dhigin, waa iska xanuunsanaa. Shalay lugaaba laiga qabtayba. Lugtaaseyti 2 sano ka hore liiga heen jiray, laakiin sida shalay laiga qabtay laigama qabanin, weligay laigama qabanin. Soo marka shalay, bismillah, xanuun leh maa dareemay. Anoo nii soo wada routine kala kacsan oo jadwalkeygii dee yaa aan isleeyahay maanta routine waxaa u dirtaa asxaabta aana inaba caadi ahayn, aadee xanuunkaasiita isku arkay. Canjeerada markii aan dubaayabo waaba dhaqaaqi waayeba, carle kaala dhaqaaq. Waxaan sameeyey weekendina ma ahayn, waxay iska ahayd public holiday iska ahayd. Waxaan sameeyey isla markii kugu dhahay Salmaana quraacdiisa siiyey, hurdada ku celiyey. 4 saac oo subaxnimona dugsiguu aaday, maadaama iskuulka uu fasax uu ahaa. Maclimada isoo wacday, waxay ku dhahday subaxdii aa loo dhigaya cashirka camal ha imaadaan. Soo marka subaxdii waxaa is dhahay inta 4 saac iska jiifto. Soo marka waaba kor waa u kici waayeba xanuun dartiisa. Alla, shalay sida lugta laiga qabtay le ilaa hadda lugta oo codka aan ii saarayo way xanuuneysaa, laakiin sida shalay oo kale ma ihi. Alxamdulilah, waa ka roonahay, ma fahanteen? Wallaahi ilaa hadda lugtaas waxa iiga dhacay ma ogi. Si walbo waa tegay clinic, waa tegay, ii sheego xanuun baabi'iyayaal waa qaatay, waa wax isbedela ma laha, waa isla sideedii. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaahay wuxuu keenay cidna ma diideyso, ma fahanteen? Saaka shalay iskuulaadka fasaxa iska ahaayeen. Saakayaa waxaan dhahay bal waa inaa Ifraaxay kacdaa, haddaa xanuunsan tahay iyo haddaa caafimaad qabtidba inaa kacdid waa ku khasban tahay, soo ma ahan? Wiilkii yaraaya quraacdiisa soo siiyey. Kadibna waxaan u wadaa, iisheeg, hoosa u dejinayaa iskuulka, ma fahanteen? Soo marka alxamdulilaah, shalay sidaa noqday iyo hadda sidaa ahay, wallaahi different weyn aa u dhexeeyo. Yaa bini aadamka markaa qorshe damacsan tahay, waxaa mar walba ka weyn qorshaha Ilaahayaa ka weyn, ma fahanti? Sida macnahe adi si gooni u fikire, Ilaahayna si ee u tahay. Soo markaa alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Salmaana iskuulka raaciyey, kadibna chicken aan soo baxsaday. Chickenkana waxaan rabaa in aan sameeyo chickenka. Horta inta kow markaa soo baxsaday, cabaar xoogaa ayaa soo seexday, maadaama subax aroori ee ahayd, 1 saac ay ahayd guriga imaaday, waa seexda le, quraac xitaa ma cunin, waayo lugta iska kee yara xanuuneysay. Marka waxaa sameeyey, marka aan seexday waa soo kacay. Kadib waxaa is dhahay bal qadadan kare. Sidaasaa marka qadada ku kariyay, ma fahmaysaan? Shalay hilibaa inaa soo baxsada banaanka aa soo dhigtay, waa karin waaye, waa xareeya le. Saaxiibkiyaa shalay marka cuntada noo kariyay, Ilaahay kheyr ha siiya. Marka alxamdulilah, kugu jawi degana iskaga jirnaa, kaal iska arag jawigeena joora waaye. Yaa meeshaanaa rabaa chickenkaneeti in aan ku nadiifiyo, si kale mataqaaniine. Soo markaa soo nadiifiyana waa kana baradhaa soo jarjartay, soo fiiqday, xawaajiyaha hadda ku dardaraa, ma fahanteen? Xawaajiyaal yaryar ku dardaraya. Waxaa rabaa inaan ovenka geliyo oo bariiskaala aragna aan u kariyo. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, maanta kugu dhahe roob rooba iska jira, ma fahanteen? Galabta roobaa noo da-aya. Hadda codka aan ii saaraya roobka da-ayo uma maleysan kartaan. Alxamdulilah, Ilaah maad iska leh. Inkastoo maalimahan roobba noo imaanin, yaa jawiga iskaaga jirnaya kugu dhahe. Caawa magaalada waxay noqonaysaa wada qabow, kuleelka magaalada ku jira ka baxaayo. Marka alxamdulilah, waa arkay 300 dee waxaa nooga dhiman in yar, in yar, in yar aa nooga dhiman 300. Soo marka waxaa laga yaabaa caawa inaan ku dhacno videogan markii aan ii soo daayo. Koleyba hadda waa daawanaysaan. Haddaadan subscribe noo saaran, waxaan ku leeyahay ka mid noqo dadka 300.
Gaarsiinayo, ma fahanteen? Anigana waxay ii tahay farxad gooni ah. Marka saa wadada 400,000 ah markaan sii wada qaadeynaa, waa waree 400,000 markaan galo, 400 aan ka baxana wadada 500. Yaa war YouTube-ka walaahi bilaa caadi maahane. Shiishiid yar iyo yogurt yar aan ku dara. Waxaa rabaa inuu guduud ii noqdo chickenka oo kaala arag ii noqdo, isdhuuq kala dhuuq uu noqdo, ma fahanteen? Soo marka walaa waa nii xiisay. Shalay inta aan iiga maqnaa waxay iila mid tahay inta aana shalay video aana soo gelinin inaa sanado badan iiga maqanaa camal ay iila mid ahayd, sanado badan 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 badan. Soo marka maadaama xanuunkii waxaas iguda dambeeyo, waxaa taaganahay bal maanta asxaabtaada routine yar iskaaga sameeyo, at least xitaa ayaa wejigaada diisan arki karin, gacmahaada ha arkeen, ma jirto. Marka alxamdulilah, bariiskaasitiya chickenka waxaan ka saarayaa baradhada, dhinac ka saarayaa baradhadaas iyo sheeg chickenka isku mudmuuda, ma fahanteen? Kaala arag kusoo baxaa. Kadibna aan kugu dhahay macaanka uma maleysan kartaan aan kugu dhahay, ma fahanteen? Yaa ovenka iska soo gelinaa, kor 200 ka dhigay, hoosna waxaan ka dhigay 40. 52 waa ka dhigan kartaa, caadi waa. 52 haddaa ka dhigatidna daqiiqadaha leh u yareysanaysaa, ma fahanteen? Soo markaan waxaan rabaa inuu cabaar iskaga jiro. Weelashaana daraad Muuse iisoo gaday, bariiska iga dayacnaa, ma fahanteen? Bariiskana isticmaala, bariiskaneeti wallaahi wax ka macaan inuu jiro uma maleynaya. Bariiskan ka macaan inuu jiro ilama ahan. Bariiskan suu u macaan yahay, alla waxaa dhahay inta bariis aa cunaya hadaa ogaan lahaa dhahay, walaa bariiskan le cuni lahaayaa dhahay. Yaa kana waxaa waaye burka qamadiga ah waaye, waa 5 kiilo. Haddaa burka caadiga aa neceb tahay, burka cad, burkan qamadiga ah aa iska soo gadanaysaa, canjeerada aa dubanaysaa. Wuxuu dhaamaa burka caadiga ah oo 100% dhaamaa, ma fahanteen? Ani 5 kiilo iska soo gata, dhowr bilood oo ihaya. Canjeerada xoogaa ayaa ku daraa, mararka qaarna asaga keligiisaaba qasaaba. Yaa cajiinka si markaa qasayana waa nii soo geliyey. Ugu dambeynaa kugu dhahey ovenkii waxaa kasoo saaray chickenka, saas quruxda badan oo kusoo baxay. Salmaana u gurayaa hadda qadadiisa kugu dhahay, maraq yaraa korka uga shushubaa dhacaanka chickenka. Yaa meeshaana kugu dhahay ilmaha way iska koraayaan. Muhiimadda waxaa waaye inaa wax siisid leh ee wax ay cunaan. Dhinaca yaraa babaay ugu soo saaray. Kaala iska arag, ani babaayga in bariiska lagu cuno saa u jeclahay uma maleysan kartaa, macaanay isku yihiin. Meeshaasuu ku qadeynayaa, dugsiguu sii aadaya, anina meeshaana taaganaa. Sheekada adduunkaan ii wadaa. Waxaa taaganahay shalay waxaan bixinaya apologize bixinayaa, maadaama shalay naiga maqnaayaa taaganahay, waa inaa raaligelin bixiyayaa taaganahay. Waayo ani waa nii xiisa, laakiin waa xanuunsanaa, soo ma ahan? Anigaba waa jeclaan lahaa inaan muuqaal nii soo geliyo, laakiin waa iska xanuunsaday. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, hadda waa nabad qabaa, sida hore waa dhaamaa. Hadda videogan ka heshaan like garee, share garee, si nabadgelyo, bye bye.